Ilaahay ha u raxmado ninkan aad sawirkiisa ujeedaan ee dhallinyarada ah. Waa uu geeriyooday, isaga iyo gabar uu qabi jiray oo xaaskiisa ahayd. Waxaa lagu magacaabaa Abuukar Yuusuf Ibraahim, halka gabadha la geeriyootayna lagu magacaabo Xamdi Cabdiqaadir. Waxaa la sheegay in muddo maalmo ah ay ninkan raadinayeen qoyskiisa oo la la'aa halkii uu ka baxay. Taleefankiisa ayaa la sheegay inuu muddo 3 maalmooda uu dhacayay, isla markaana uusan dinsanayn, laakiin 3 maalmood kadib ayuu teleefoonkii dima. Maanta haddaba guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan eriyada Godka Jilicow, ayaa laga helay baabuur halkaasi yiilay iyaga oo ku dhex jira meydkooda, isaga iyo gabadhii uu qabi jiray ee Xamdi Cabdiqaadir. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in goor dhoweyd ay la wareegeen meydadkii xarunta dembi baarista Soomaaliya ee CID, halkaas oo la geeyey meydadka. Hase yeeshee ninkan ayaa ahaa darawalka xogayihii hore ee joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr. Anigu shaksiyan wuxuu ahaa nin aan garanayay oo muddo ayuu la shaqaynayay Maxamed Abuukar Zubayr. Muddadii xitaa uu ka ahaa agaasimaha wasaaradda dastuurka waa uu la shaqaynayay oo darawal ayuu u ahaa. Ilaahay ha u raxmado, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 28 jira, halkii gabadhuna ay ahayd sidoo kale dhowr iyo 20 jir iyana. Waxaana meydkooda lagu ogaaday inuu halkaasi ku jiro kadib markii dadkii xaafadda deganaa ay la yaabeen urka ama qarmuunka ka soo baxaya gaariga. Kadib markii loo adkeysan waayey oo muddo maalmo ah loo dulqaadan waayey sida ay xaaladdu tahay, dadkii ayaa go'aansaday in gaariga la jibiyo oo qeybta gadaale ee gaariga ayaa la burburiyey. Sidaas ayaana lagu arkay in gudaha ay ku jiraan laba qof oo meyd ah. Dadkii xaafadda ayaa durbaba u yeeray hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee CID, iyada oo halkaasi markii ay tageen ciidamadu ay xaqiijiyeen in labada qof ee goobta ku geeriyooday ay yihiin, Ilaahay ha u raxmadee, Abuukar Yuusuf Ibraahim iyo Xamdi Cabdiqaadir oo ahaa laba qof oo ahaan jiray nin iyo xaaskii. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in qoyska gabadhu ay u diidanaayeen ninkan, isla markaana aan loo ogolayn inay isqabaan oo uu jiray dhibaato ama broblem dhanka qoyska ah. Sidaasi darteed lama oga in ay kalifeen in dadkan la dilay iyo inay si kale wax u dhaceen intaba. Hase yeeshee booliiska Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska labadaasi qof ee maanta laga helay meydkooda gaari yiilay degmada Boondheere guri ku yaallo ee gobolkan Banaadir. Ibraahim iyo Xamdiba Ilaahay ha u raxmado. Lama oga haddaba sidaan idiin sheegay inay isdileen iyagu, in la dilay iyo inay si kale wax u dhaceen intaba. Faahfaahintana booliiska ayaa laga warsugayaa. Laakiin wuxuu ahaa Ibraahim darawalkii xogayihii hore ee joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr. Zubayr ayaa la sheegay inuu dalka ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, isaga oo jiray dalka Sacuudi Carabiya, halkaas uu u aaday cumro, mana uusan joogin dalka wakhtigii ay dhacdan dhacaysay. Taas ayaana sababtay in gaarigiisa aan muddo maalmo ah loo baahanin oo goobtii lagu baakimay oo isku yaallo, halkaasina uu meydkoodu in muddo ah ku jira. Haddiise uu joogi lahaa Zubayr oo uu gaarigiisa inuu u baahan yahay uu tibi lahaa, waxay noqon lahayd in waqti intaan ka hor la ogaado. Haddaba wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagayaa.